Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayle dhegmaalayaal iyo guulidal barnaamijka muro caalamka wartalka raadiga ka dhawaada. Waana barnaamijka landooradanka doorkan ansan ka guuli doonta baa kumida afartii qof waliba markaasi ka dhamantay waa diyaarad iyo ka dhidi dalka Suudaan. Barnaamijka sinkane sidoo kale barnaamijka baan sinkane Maraykanka iyo waliba Ukraine waliba shal saxiixdeen heliis oo markaasi macdantay. Barnaamijka muro caalamka wartalka raadiga sinkane sidoo kale Xamaas waliba yaana wareejiday meydadka afar Israa'iiliinga. Barnaamijkiya sinkane sidoo kale barnaamijka baan sinkane waa Israel waliba markaasi hakeeday siidayowka 24 ciyaal oo markaasi Falastiiniga markaasi laka balansanay markaasi geeka la sii daayay iyo barnaamijka sinkahayna wartel karlaadi iyana sinkay landooradaasi landoor kaloo fidsan oo markaasi xukuumadda Israel waliba markaasi duqan ku fuliyo koonfurta Suuriya. Landooradaasi landoor kaloo fidsan barnaamijka muro caalamka wartel karlaadi ka dhawaada. Waayahay gulidali dhig malalen sanado faylo haminimo khamiise taariikhda kadib 27 bil lamaad 2025. Landooradaasi landoor kaloo fidsan ka dhawaada waa ka bilaabo eena Maraykanka iyo Ukraine waliba markaasi shal socodeen heliis dhiniga macdante. Ulhayaha Maraykanka Donald Trump iyo waliba markaasi arbaadii shalay isu sheegay si waliba nima ulhayaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo saxiixi doonaan heliis ogolaado in Maraykanka xuquuq isla taawado kulus markaasi ku leeda macdanta naadirka ee markaasi yeelata waa Ukraine. Macdanta dhulka ee markaasi dhifka iyo waliba Washington iyo halaase magdhowga hubkiya darta Kiev kaasoon iyo adeegsatay iska cabinta Ruushka ee dagaal bang iyo kuwada waa Maraykanka iyo markaasi Ukraine ena muddo 3 sano ee barnaamijkii iyo la daratana ulhaya Trump iyo markaasi isu kulan isu aan ka horay isu galay wasiirada eena isu shalay isku sheegay Zelensky iyo isu kooyi doona waa aqalka ee maalinta Jimcada markaasi foodaan isaaran ee si is markaasi heliiska isla markaasna isu ku hadlaan xaaladda dagaalka. Heliiskan waliba isu tilmaamay kooxanta badan markaasi in shana Maraykanka, laakiin uu sadaf iyo koowaad is hadduu seeya ha afjarowka dagaalka ku dhexeeya dalka Ruushka iyo Ukraine. Arrintan lamadan waliba markaasi la hangnagay lacagta uu lamaad waliba markaasi hanignagaas eray lacagta sanadadan la-aantiya dagaalka mar hor ayaana markaasi dhamaad la yeeray ulhayaha Trump ee Maraykanka. Maraykanka waliba Ukraine uusan diray hub markaasi ka un ku badan $100 bilyan si uusan ka taageero dagaalka iyo ka jarta Ruushka. Hubkaasi waliba rasaastina Kiev la siiyay intiisa aqalkeeda uu maamulow waa mulayro ulhayaha Maraykanka ee hore ee Joe Biden. Barnaamijkii umuro caalamka ee wartel karlaad la daratana Xamaas waliba markaasi wareejiday meydadka afar Israa'iiliin. Xamaas waliba barbaaday shalay wareejiday meydadka afar kumid la haystayaal reer Israa'iil oo kacay Gaza, taasoon Israa'iil ka bedelay boqolaal maxaabiis Falastiiniin. Israa'iil waliba la wareegtay sanduuqyo markaasi ka jiraan meydadka afar la haystay, sida ay sheegan xafiiska ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu saacadii hore markaasi waa Khamiistii geelka ee hore. Xabadroojinta Injiil sanya markaasi gabagabada waliba ee dhaqan galay 19-ka bili la dhaafay ee Janaayo, inkastoo markaasi redian dhiidi reedan baac badan iyo kokoyn, laakiin wejiga koowaad waliba la kawaday inuu dhamaada waa toddobaadkan. Weli mal og meelo ka dambeeyi doona wejiga lamaad ee xabadroojinta, kaasoona la faday in markaasi ilaa ka afjara dagaalka. Xamaas ee sheegtay inay ilaa yaadii markaasi halna walhajeedin. Israa'iil waliba sabtidii diidaniya sii daytay maxaabiis kuleed markii Xamaas iyo xafladii sohagbo hagaasintay iyo ka wareejeeday lix la haysta markaasi xafladda marxaladlana la hansameeyana ka dhirfiday waa Israa'iil. Xamaas iyo waliba dalka Gaza iyo markaasi dadka Gaza iyo hortiyo eena iyo ka bandhigtay la haystayaal nool iyo waliba xaano dhimadii iyo meydad iyo laakaridii sanduuqya. Maxaabiista Falastiiniinta la kawada inay la sii daayaan waliba markaasi ka jiraan 445 rege 24 markaasi hanrabe iyo waliba coyaale oo markaasi qaangaaran hayne waa la kili Gaza. Sidoo kale waliba jira ilaa 151 maxbuus oo markaasi xabsi daayin ku xukuman hanasoona leen haysada weeraro dad badan markaasi likadeli oo laga qaaday Israa'iil waa sida la ku xagaday ee ku tirsan Xamaas ama ka tirsan Xamaas. Barnaamijkii umuro caalamka wartel karlaadi la dartana guurida la dhegmaal wartel karlaadi iyo satoos siinku kuwayahayna dhinaca kale afartii qof waliba markaasi yoona ka dhamadana waa ena diyaarad ka dhiidi dalka Suudaan. Afartii qof iyo markaasi ka dhamatay kuleed markii diyaaradda xamuula markaasi lahaayeen militariga Suudaan iyo ka burburtay xaafad ka taala duleedka caasimadda Khartoum, hoose iyo sheegay maamulka gobolka Arbaadi Geeka ee waa shalay haytiro.
Diyaaradda noocan Andow iyo weli markaasi Talaadadii fiidkii iyo kudhidii agagaarka saldhigga militariga Wedi Sedyan linkasoo ee kookumada xarumo ka weyn militariga Suudaan Kenya markaasi waana Kiala waa Omdurman, waqooyi galbeed ee Khartoum linkaso. Militariga Suudaan iyo waliba dagaal iyo kala jiraan xooga sida militariga markaasi inta badan ee gurmadka degdega ee Rapid Support Force linkasoo RSF linkaso waa tan iyo bili Abril 2023 ayaa sheegeen inay diyaarado iyo burbureen xaliya duulimaad iyo ka jiraan, taasona sababtay dhimasho iyo dhaawac askari iyo waliba dad rayida. Tirada shahaadada waliba iyo deerta afartii limeelal 10 kalena iyo ka dhaawacmaya sheegay xafiiska warbaahinta ee maamulka Khartoum kuleed markii la dhamaystay tirakoobka rasmigahay. Wasaaradda caafimaadka iyo markaasi Lisa Fenya waa militariga Suudaan iyo horey sheegeen inay ankaraantu misa qof iyo ka dhimadeen shilkaasi. Gabriel weliba sheegan inay markaasi dhigeen qarax xoogan iyo weliba taasi ka dareen in shilkan uu burburiyay guryo badan oo markaasi ka hela xaafad, weliba kaloo la xaqiijiyay in shilkan uu sababay koronto la'aan saameysay waa deegaanada ka dhow dhow. Wasaaradda caafimaadka ee sheegtay in markaasi kooxdan gurmadka degdega iyo dhaawacyo iyo ka jiraan ciyaal iyo weliba qaadaan isbitaalada ka dhow goobta shilka. Sarkaal ciidanka markaasi linshaaciyana waa magaaji ama diidin magaaji la shaaciyay maadaama uusan markaasi lahayn ogolaansho warbaahintiisu kala hadalayo. Weliba sheegay AFP inay shilka isu ka dhalay waa isu ka dhaladay cilad farsamo daraadiya. Weerarada cusub ee markaasi ciidamada iyo qaadaan weliba markaasi shilka diyaaradda dhiyay maalin kuleed markii RSF iyo sheegtay in markaasi harida diyaaradda nooca iyo markaasi Ilyushin oo markaasi lilay Ruushka, taasoona dul saarnayd magaalada Nyala, waa dul maraasi magaalada Nyala, xarunta gobolka koonfurta ee Darfur. RSF weliba sheegtay in burburay diyaaradda iyadoo markaasi aan saarnaayeen shaqaalihii diyaaradda. Dagaalkii waliba sii xoogeysay kuway xilli ciidamada dowladda iyo markaasi guuliyo ku sheegan dagaalkii kuwadan bartamaha Suudaan iyo waliba caasimada Khartoum, iyadana weerar iyo ku fuliyaan jihooyinka kala duwan markaasi ee ka shal dagaalamahayaan waa RSF. Fiidkii Sabtidiisa RSF waliba magaalada Nairobi ee Kenya ayaa ka saxiixday heliis markaasi ay la galeen kooxda siyaasadeed iyo urur hubeysan oo xulufo leh, taasoona gogol xaaran hayti dhismo maamul kale oo markaasi howlgala deegaanada iyo maamulayaan fallaagada. Tan iyo Abriil 2028 taliyaha ciidanka Suudaan Cabdulfatah Al Burhaan iyo waliba sidoo kale ku-xigeenkii hore la hogaamiyey RSF Maxamed Hamdan Daglo oo markii hore saaxiibaha ayaa waliba ku muransiiyeen ciddo markaasi hogaanka qobadaas dalka. Dagaalkan ayaa waliba markaasi ka dhamanaa 10,000 oo qof iyana markaasi ku qaxeen waa kuleed markii khilaaf iyo xoogan isu shal dhexgalay Burhaan iyo waliba Dagaalo oo markaasi iska dhaaf khilaafeen qaab dhismeedka dowladnimada ee mustaqbalka ee dalkaasi. Qaramada Midoobey weliba dagaalkan ka tilmaamtay kookumada masiibooyinka baniaadan markaasi in kuxun ee dunida ee ku dhiya xilligan casriga. Waa dagaalkan waliba soo burburiyay Khartoum iyo magaalooyin kale ugu weyn, walibana isu ka barakay in ku badan 12 milyan oo qof dalkayana galay xaalad macluul ee meel adeegyada dowladda iyo burbureen, taasoona markaasi dartii waa xaalada baniaadanimo. Guud ahaan mayba markaasi milas nikajela niya kaga gabeeyay barnaamijkii Maro Caalamka warta kalada dhinaca askari sinsaran sindarasay oo Bashiir Maxamed Ali kamarada MK sanayay. Tan iyo barnaamijka domo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.